Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala bedesho khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Suuqa khudaarta lagu iibiye ee Dabageed ee Beledweyne oo aan booqasho ku tagnay ayaa waxaan halkaasi kula kulanay qaar ka mid a dadka khudaarta iibiye iyo kuwa iska sii dhoofiya.
Qudaarta xaalkiisa maanta sare kacday. Kabsarta waxaa ku qiimo jab ku yimid. Yaanyada sidoo kale, yaanya guduudka waa $1, yaanya cagaar $3.
Suuqa.
Maadaama kabsarta waa raqiis tahay, waxaan gadnaa halkan waxaan gadnaa 40 senti, maadaama ay meelahii rabata waa qabsadaan. Mooskana xoogo u daro, mooskana xoogo waxaa roob waxaasa haysto. Qudaarta intaa kale waa fiican tahay. Alaabta marka la keeno anigu Guriceel iyo Matabaan iyo meelahaas oo shiiqa qaadnaa, intaas waa.
Oo baadiyaha meelaha ka tagno, suuqana u iibino qudaarta. Marka aniga waxaan tabco sisinta iyo qaraha iyo misigada, saddexdaas nooc, iyo galleyda, afartaas noocaan tabcaa aniga. Marka waxa weeye xareedna waa ku tabcaa, matoorna waa ku tabcaa, labadaba waa ku tabcaa, laakiin xooggaygu wuxuu u badan yahay xareedda. Marka alxamdulilaahi, marba waa si, maxaa yeelay Allah iska tala saarnaa. Mar wixiiyo ku bulamiinta ah oo kuu soo go'i rabo oo weluna dardaraa. Markaas hadda alxamdulilah, haddana carradii aan noo harto, ayadii aan haddana iska aaminaan, iska falano, wixii noo qaata muggeeda haddana ku dhigan laba fasal iskama daba khasaarno, yani maaragtay Ilaahay.
Hadda waa levelkeedii taagantahay weli, saa roobka wax badan ma di'in. Marka maasha Allah, waa iska fiican tahay hadda.
Xilli roobaadka marka uu soo dhow yahay xiliyadan oo kale ayaa sare u kac laga dareemaa qiimaha lagu kala bedesha khudaarta magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.